Cilmiga tarbiyadda carruurtu waa cilmi la barto, muxaadaraadkiisuu leeyahay. Haddii aadan cilmiga tarbiyadda aadan baran, haddana aad aabba tahay oo wax dhashay, gaboodfal badan baad ilmahaaga u geysan kartaa. La soco adigoon ogeyn. Sababtoo maanta waxaadan aqoon farta haddii laguu geliyo, haddii maanta gaari aadan wadii aqoon lagu dhowad, dee marka horeysa darbi ku dhufanaysaa. Mashiin aadan aqoon haddii lagu dhaho ka shaqaysii, dee waa hallaynaysaa. Ka waran marka ilmo aadan baran sida loo tarbiyeeyo, hadduu khalad galo sida loo saxo, haddii uu wax bi'iyo sida loo saxo, haddaadan baran, inta aad hagaajinaysid ka badan baad bi'inaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Axibatii fi llah, mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay mowduuc kulligayna wada khuseeya. Mowduucaasi waxa weeye, haddaa aabba tahay, haddaa adeer tahay, haddaa macallin tahay, haddaa mas-uul ilma ka tahay, see bini aadan loo tarbiyeeyaa baynu ka hadlaynaa. Si un bay kuu soo gelaysaa. Ama waalid baa tahay, ama macallin baa tahay, ama ilmahan abti baa u tahay, ama adeer baa u tahay, si un baad mas-uul uga tahay. Sidee ilmahaasaa u tarbiyeyn kartaa tarbiyad wanaagsan? Waxaan rabaa inaynu isla meel dhigno maanta cilmiga tarbiyadda carruurtu waa cilmi la barto, kutubtiisuu leeyahay, muxaadaraadkiisuu leeyahay. Haddii aadan cilmiga tarbiyadda aadan baran, haddana aad aabba tahay oo wax dhashay, gaboodfal badan baad ilmahaaga u geysan kartaa. La soco adigoon ogeyn. Sababtoo maanta waxaadan aqoon farta haddii laguu geliyo, hadda waa bi'inaysaa. Haddii maanta gaari aadan wadii aqoon lagu dhowad, dee marka horeysa darbi ku dhufanaysaa. Mashiin aadan aqoon haddii lagu dhaho ka shaqaysii, dee waa hallaynaysaa. Ka waran marka ilmo aadan baran sida loo tarbiyeeyo, hadduu khalad galo sida loo saxo, haddii uu wax bi'iyo sida loo saxo, haddaadan baran, inta aad hagaajinaysid ka badan baad bi'inaysaa. Marka cilmiga tarbiyadda waxaa laga yaabaa inaynu dhahno haddaan rognahay oo hooyooyinka ibaa tarbiyadda loo akhriyaaye, oo adiga dowrkaagii meh, adaa uga baahi badan, adigaa uga baahi badan cilmiga tarbiyadda inaad barato ilmahaasaa u tarbiyayn lahaad abarat, suu berri u noqdo insaan waxna istara, waxna ku tara, ummadaasna wax tara, suu u noqdo. Haddaba marka wakhtigan kooban innagoo aan ka wada gaari karin cilmigaa ballaaran, baynu waxaynu yara iftiiminaynaa haddaynu aabbayaal nahay ama waalid nahay ama macallimiin nahay, sidee ilmaha baynu ula dhaqannaa. Culammada tarbiyadda wax ka qortay oo ku takhasustay waxay dhaheen saddex nooc baa jira. Waalid waxaa loo yaqaanaa dabdamiye, dabdamiyaa loo yaqaanaa. Oo waa maxay dabdamiyuhu? Waa naqaanaa markii meel dab qabsado heegan buu yahay, booyadiisuu haystaa. Markuu dab meel qabsadaa loo yeeraa, dee isagoo booyadiisa la ordaayuu yimaadaa, dabkii buu damiyaa, inta kale ku imaan maayo. Waalidkaasi waa waalidka ilmihiisa ma dhex galo, shuqul kuma darsado. Markii la dhoole baa isdilay, dugsigii buu u gooyey, eefood buu jartay, ee caawa guriga waa ka soo daahay, markaasuu soo dhex gelayaa. Kan dharbaax, kan ciqaab, kan dil, kan canaano, kan bas. Isaga iyo dabdamiye maxay kala duwan yihiin? Waa su'aale. Mushkilad uun buu soo dhex galaa, inta kale ma soo dhex gelayo. Hada alinsaan yusami culamaai tarbiya inahu idfaa'i, dabdamiya u yaqaaneen. Inta kale wuu shaqaynayaa, wuu xamaalayaa, guribuu u dhisayaa, boos buu u gadayaa, waa dadaalayaa, beer buu u falayaa, waa dhar buu u iibinayaa, iskuulkuu ka bixinayaa, intaa wuu qabtaa, laakiin wax kaloo ku darsado ma jirto. Horta kaa dabdamiyaa la dhahaa kii maanta aabarays ogaada. Ka labaad waxaa loo yaqaanaa leyliye. Waxaynu naqaana haddaynu baadiye u noqonno, qaalinka marka ratiga hayin rabo in laga dhigo, marka hore waa bannaan, waa qaalin, agtiisa lama soo mari karo ratigaas, wuu durdurinayaa, dushuu kaa marayaa.
Hadda wiil wiil ka tegaa loo diraayo, hayin buu ka dhigaa, hoggaanku ku ridaa, wuu leeliyaa. Haddii marka aad tahay aabbaha ushiisu u taagan tahay, canaantiisu taagan tahay, ilmaha inuu waddada ku rido saas ka dhigo oo leeliyo, haddaad tahay horta tarbiyeeye ma tahay, leeliyaa tahay. Ilmo aan hadal kugu soo celinayn, aan waxba ku weydiinayn, hadduu xataa wax kaaga baahdo ilmaha ka yar kuu soo diraayo oo aabbe waxaa ii weydiiye ku dhahaaya, markuu bidhaantaada arko xagga ka laabanaya, markaa u yeerto gariiraya, marka lagula aabbaa laguu sheegaya, wax walba samaynaya, lagugu cabsi geliyo. Horta waan kaanu jecelnahay, laakiin waa layliday. Ilmaha aasaa u tarbiyaysay oo aan hayinka ka dhigtay oo yees maa noqday, haye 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 haye, wax walba. Ilmahaasi hadda waan kaanu jecelnahayoo waa baari, waa dhiga nugulyah, wax walbuu kaa maqlaa. Oo waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso maxaa ku jaban. Arrinta meesha ay wax ku jaban yihiin waxa weeye, intuu adigana hayinka kuu yahay buu khayrkaana hayin u yahay. Ogow, daraagiisaa la bari karaa, waa la duufsan karaa, dee adaa leeliyey. Ratiga hayinka ah ilmo kastaa kaxaysta, soo sax maaha? Miyuu yaqaanaa kii leeliyey kii kale? Miyuu kala yaqaanaa? Soo nin walba ma kaxaysto, soo hoggaanka kuma rito. Haddaa aragto marka ilmaha hoggaanka lagaaga ritay, masaajidkii waa hore laga kaxaystay, food la baray, ee maxaan ku dhaha, dugsi qur-aanka lagu diray, ee daroogo la baray, ee waxaasoo dhan haddaa aragto, waa ilmo aad dadnimadiisii dishay, saa u dilaysay oo u ciqaabaysay oo u ganaaxaysay oo u leeliyaysay. Hayiin buu noqday, wuu iska raaci rabo. Waa khatar. Marka tarbiyeeye ma tihide, maxaa noqotay? Layliyaa noqotay. Ilmahaasi marka haddee wuuna hagaagi karaayo, duco badan buu kaaga baahan yahay, sababtoo hayin baad ka dhigtay, hoggaankaa ku ritay. Khatarta dhan kale ka jirtaa. Marka waalid kale layliyana ma aha, dabdamiyana ma aha, waxa loo yaqaanaa barbaariyaha wanaagsan. Waana midka aad ku mutaysatay waalidow in Ilaahay qur-aanka kugu sheego oo ilmahaagii ku dhahayo: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahay labadeydii waalid u naxariiso siday ii soo barbaariyeen anigoo yar, ii soo leeliyeen ma ahaya, siday dabdamiye u ahaayeen ma aha, ii soo barbaariyeen. Hadda see barbaarintan uu wiilkan iyo gabadhan kuugu ducaynayso waa barbaarintee? Waa midkaanu ka sheekaynayno. Qofkan waxaa la yidhi waalidkan barbaariyaha wanaagsan ah ee ducadaas iska leh saddex waxyaalood buu sameeyaa si kooban. Tan koowaad, ilmihiisa xiriir wanaagsan buu la leeyahay, xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya. Kow. Labo, dhammaan dhaqamada dee ilmo kasta wuu la imaanayaa dhaqan adiga ku dhiba, adiga kaa xanaajiya. Dugsiguu u goynayaa, kubad buu aadayaa, iskuulku u goynayaa, imtixaankiibuu ku dhacayaa, walaalihiisuu dilayaa, waxyaalo adiga kaa xanaajiya wuu samaynayaa. Marka barbaariyaha wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa dhaqamadaas ilmuhu samaynaayo kuma mashquulo, kumana dilo, kumana canaanto, ee wuxuu raadiyaa maxaa keenay. Tusaale, ilmahan dugsigii buu u gooyey, ma dilaayo, mana ku qaylinayo, wuu waraysanayaa. Dugsigii baa u goysaye, maxaa sababay? Rubama ilmaha dhexdaa u istaagoo dilaya, rubama macallin baa dugsiga ku dila, waxaa laga yaabaa cashar badan in loo soo dhigo uu baqayo, waxbaa jira. Marka waa sidii dhakhtar camalo. Haddee dhakhtar haddaa qof xanuunsan u geysoo qandhaysan, qandhadu calaamad bay u tahay, laakiin muxuu raadiyaa? Ma bakteriyaa jirta? Ma virus baa jira? Maxaa ilmaha qandhada ku riday buu raadiyaa, markaasuu ka daweeyaa. Marka dugsigaan u goynayo Beentan uu kuu sheegayo inuu maaragtay waxa aad dhibsanayso uu samaynayo waa calaamado mushkilo jirta. Haddaa maanta dhan marka adigu qandhadii la dagaalamaysid, dee ilmihii miyaa dawaysa? Ma aadan daweyn. Ee ilmaha marka wuxuu sameeyaa dhammaan dhaqamada uu dhibsanaayo kumana dilo kumana canaante, wuxuu raadiyaa waxa keenay buu raadiyaa. Tan saddexaad wuxuu sameeyaa shakhsiyadda ilmihiisa ayuu dhisaa. Kartida ilmaha hayina ma soo saaree, ilmo kartiluu soo saaraa, haddana saalixoo wanaagsan. Taasaana muhiim ah. Waxaan tusaale idinku siinayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray laba Cumar, ilaahu midkaa jeceshahay soo hanuuni buu dhihi jiray. Hadda laba ninuu u ducaynaayo markaa laba ninoo gaala ah wey, Ilaahay buu u baryaayaa, ilaahu kaad jeceshahay soo hanuuni. Waa Cumar binu Khadaab iyo Abu Jahl. Labada nin markaas waa gaalo. Muxuu nabigu ugu ducaynayaa? Wuxuu og yahay dadnimadooda, wuxuu og yahay kartidooda, wuxuu og yahay hadday soo islaamaan waxay islaamka tarayaan buu og yahay. Marka dadnimada ay lahaayeen oo gaalo, iyagoo gaalo ah masalaad bay tukanayeen. Maxay ahayd dadnimaday lahaayeen? Hadday wanaagga ay lahaayeen waa kartiye, cibaado suuban iyo qur'aan akhris ma ahayn. Hadda waa ogtihiin oo Ilaahay Cumar bnu Khadaab uu soo hanuuniyey. Haddii suu islaamka u galay waa ogtihiin, suu u hagaajiyey. Cumar Faaruuq baa loo bixiyada, xaq iyo baatilkii buu kala saaray, waa lagu diirsaday. Markaasibay saxaabadu awood u yeesheen inay bannaanka soo bixi karaan. Marka kartidu fiiriya qiimaha ay leedahay. War ilmo noocaasa inaad soo saartid baynu kaa rabnaa oo kartida noocaasa leh, oo isagu hadda kun u dhigma, ilmo leelyanoo hayina oo waxba aan ku tari karin oo aan shaqaysan karin haddaad soo saartid, hadda waxba noo aada qaban haddaan islaam nahay. Waxaa kaloo daliil u ah in ilmaha marka hore inta aadan ku dadaalin inuu qur-aanka xifdiyo, inaad ku dadaasho horta kartidiisa dhis, qur-aankana jeclaysii, ha ku dilin. Nebigu sal alla alay slam xadiis wuxuu ku yidhi: khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaam idaa faqihu. Wuxuu yidhi dadkii xilliga jaahiliga khiyaarka ahaa, yani qabla alislaam, islaamka ka hor khiyaarka ahaa, dadka akhyaarta ahaa ayaa markay soo islaamaanna akhyaar noqda hadday diinta fahmaan. Akhyaarnimada gaalada lagu noqonayo maxay tahay? Akhyaarnimada gaalnimada ku jirtaa maxay tahay? Haddii nin markuu gaalka ahaaba karti lahaa oo dadnimo lahaa oo xumaanta ka sariigan jiray oo wax xun ka yeesan jiray, markuu soo islaamo muxuu noqonayaa? Akhyaarnimo akhyaarnimo eh kale lagu daruu noqonaya. Midda saddexaad, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu fatxu Maka furtay dumarkiibuu la mubaayacoonayay. Suuratu Mumtaxina, yaa ayuha nabiy, markuu soo socday calaa an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna. Dumarkaas waxaa ka mid ahayd Hind bintu Cutba oo haweeney zaciimada oo madaxa bay ahayd markaa, laakiin soo islaamaysa. Abu Sufyaan baa qabay, waa Mucaawiyo hooyadiis, waa gaban aan weligeed in dadnimadeeda la dhiso mooyaane aan la bahdilin, aan lagu qaylin, aan la dilin, aan kab lagu dhufan, aan la dhammanaanin, aan dhagalaas lagu dhufan. Ya gabadhan marka maadaama karaamadeeda la ilaalin jiray oo dadnimadeeda la dhisay, nebigu markuu maraayey waa inaydaan zinaysan oo zina ku dhicin, iyadu gacantay taagtay. U kaadi bay halkaas, nebi allow, halkaas u kaadi. Hee, aniga su-aal baan ka qabaa oo maxay tahay? Horta gabar xor ah oo karaamo le miyaa zinaysata?
Karaamadaydaaba ii diidaysa intaan islaamnimo la gaarin oo diin la gaarin oo xaaraan la gaarin, maxaa u diidaaya? Karaamadaydaba ii diidaysay tir, dadnimadaydaaba ii diidaysa waxa inaan ku dhaco. Marka markaynu ka hadlayno dadnimadu, qofka iyadaa xumaanta u diidda, wax badan iyadaa u diidaysa. Sidee marka qofka dadnimadiisa loo dhisaa? Saddex waxyaalood baa la sameeyaa bes, inta kale iyadaa hagaagaysa. Waxaanu raabinlahaynay ilmo dadnimo leh oo karti leh oo xumaanta ka sariigta oo xumaanta ka yaqiiqsada inaynu soo saarno. Kow waxaa la sameeyaa ilmaha karaamadiisa la ilaaliyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi walaqad karamnaa bani aadam. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa karaameeyey bini aadamkan. Insaan karaamaysan baa tahay. Ilaahay baa malaa'igtiisa ka dalbaday inay kuu sujuudaan cashan karaamadaa leedahay. Alla agtii waa ka qadaran tahay, cindaka qiima alla agtiisa, kownuka bini aadan aad tahay intaan wax kale la gaarin. Soo Ilaahay malaa'igta uma sheegin waid qulnaa lilmalaa'ika waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi ee khaliifa. Marka Ilaahay baa gacantiisa kugu sameeyey, Ilaahay baa ku abuuray, karaamaa leedahay. Insaanka marka karaamadiisa horta inaan ilaalino, aynu gacanta ku hayno, oo ilmaha yarka ah maxaa karaamada dila? Qofka karaamadiisa maxaa dila? Kow waxa dila in lagu qayliyo, canaan joogto ah, dil joogto ah. Qof la dil lama karaamayn, qof la canaantay lama karaamayn, qof lagu qayliyey lama karaamayn, qof lagu jeesjeesay oo dee suu yahay muuqaalkiisa araggiisa lagu jeesjeesay lama karaamayn. Horta insaankan dil kaama rabo, oo qaylo kaama rabo, oo canaan kaama rabo, maamuus buu kaa rabaa. Horta kow waxaad iska ilaalinaysaa inaad insaankaa karaamadiisa aad meel kaga dhacdo. Inagu ka bayma la dhacnaad ma insaankii karaamada lah, maamuuska lah. Xataa dilka Ilaahay wuxuu inoo diiday inaynu xayawaanka dilno, bardu karaamuu leeyahay. Waartigaa raranaysay inaan wax culaysa saarno. Marka in xadgudubku waa mamnuuc. Kow horta karaamadaas waxaa lagu ilaalin karaa inaad ilaalisid wax allaale wixii karaamadiisa, cayidaa ka mida, habaarkaa ka mida, waxaasoo dhan karaamaday dilayaan. See loo dhisaa? Intaa markaa joojisid, kula dhaqan tacaamul sare, kelmad wanaagsan, hadal macaan, si wanaagsan aad u waanaysid, tacaamul wanaagsan kula dhaqanoo maamuus qadari. Haddii cid qadarin kaaga baahanta, ilmahaaga kaaga baahan, so adna beri kuu qadariyo, waa arrin jirta. Taasi waa mid. Horta ilmaha karaamadiisa la ilaaliyaa si dadnimadiisu u dhisato. Tan labaad, ilmaha xishoodkaa la baraa, sifatu alxayaa. Culamaai tarbiya waxay leeyihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aliimaanu bidcun wa situuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Aclaaha kalimatu laa ilaaha ila allah, laa ilaha illa allah Muxamad rasul allah waa u sarraysa. Wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq, maxaana hooseeya? Xumaan maaragtay qashinka iyo dhagaxa iyo waxaasoo waddada laga leexiyo. Fi nus dhexda dhexdaas kor iyo hoos waxaa u dhexaysa uu nebigu yidhi waalxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa qayb ka mida iimaanka. Oo waxaa isweydiin leh akhlaaqdaa badan muxuu nebigu uga doortay xishoodka oo hal dhexdaa u geliyey? Waxay dhaheen xishoodku waa sifa daabita lijamiici suluukiyaat, yacni hadduu qofku xishoodkiisa ka dhisan yahay, iyadaa wixii wanaagsanna u yeeranaysa, wixii xunna iska eriyeysa. Tusaale, ilmeen haddaan xishoodka ku ababinno, hadhowdi wuxuu ka xishoonayaa inuu dadka xaqooda cuno, inuu laaluush qaatuu ka xishoonaya, inuu hadduu mas-uul noqdo dadka masaakiinta waxooda afka u dhigto iyagoo baahan buu ka xishoonaya.
Bal u fiirsada, wuu ka yaxyaxayaa. Xishoodka oo la dhiso wax badan bay ilmaha u taraysaa. Xataa wuxuu ka xishoonayaa in aad ku aragtid muxuusan raalli ka ahayn, maxaadan raalli ka ahayn. Ha yaxyax baa gelaya, dugsigu inuu goyuu ka xishoonayaa, alshan aduu ku tixgelinaya, karaamadiisaa ilaalisay, waad maamuustay, waa qadarisay. Qof aad u qadarisay kugulama dhaco inuu agtaada xumaan ku sameeyo, ka xishoon. Marka xishoodkaa la dhisayaa. Tan saddexaad maxaa weeye? Waxaa la dhisaa quwatu tasaamux. Waxaa la dhaho atasaamux. Tasaamuxu in wax la cafiyo, in wax la saamixi karo, in argoosigu wax koowaad uusan ahayn. Atasaamuxu, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiis: wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ila ciza. Yani ilmahaaga markaa barto ciziga iyo sharafta in lagu gaaro tasaamux iyo cafwi in lagu gaaro markaa barto, hadhowdii bini aadam ku cafinaya. Nabigan waa inoo duceeyey, wuxuu yihi: raxima allahu imra'an samxan ida iqtadaa wa ida ishtaraa. Ilaahay ha u naxariisto insaan markuu wax gadanaayo saamix badan. Qofaa wax yar ka dhinaadeen u cafinaya, qof iyo cafis badan, tasaamux badan. Markuu qof wax ka gadanaayo, qof markuu ka gadaayo, qof markuu ay isqabsanayaan oo maxkamadii isla taagayaan, samxi mar walba sameeya. Sharaf uun bay kuu siyaadinaysaa, daciifnimo ma ah. Idan marka khulaasada maanta rabna inaynu isla meel dhigno waxa weeye, waa inaad ogaatid bini aadan karaamaysan baa tahay. Karaamadaas haddii la kobciyo oo la buunbuuniyo oo kor loo qaado, iyadaa xumaantao dhan kaa celinaysa, waad xishoonaysaa. Gabadhaa hadda soo islaamaysay oo ka xishootay, sidee gabar xora u sinaysataa la yaabanoo kalaa noqonaysaa, ilmahanay noqonayaan, way ka xishoonayaan, sababto karaamadoodaa la ilaaliya, waa la maamuusay, waa la qadariyey, waa la tixgeliyey. Xayawaan mudan in la ciqaabo oo la dilo oo la canaanto oo la aadeeyo oo inuusan ahayn, ee insaan karaamaysan uu yahay. Waxaa laga yaabaa su-aasha dambaysaan kusoo gabagabaynayna waxa weeye, oo hadda sheekhow haddaa noo diiday inaanu canaanno, oo aan noo diiday inaan dilno, oo aan noo diiday inaanu ilmihii khalad uu samayn, maxaan samayn? Faraha ka qaadnaa. Marka waa yahay may faraha ka qaadin, ilmaha xeer u deji, qawaanin u deji. Xeerku muxuu fududaynayaa? Inaad barto goormaa guriga laga bixi karaa, goormaa la soo geli karaa, goormaa la seexan karaa, goormaa la soo kacaya, maxaa ka dhanaya dugsiga haddii loo geeyo. Ilmahan caqliyan ula hadal, xeerka gurigaa kugu dhegsanaado, intaasaa inoo dhaxaysa. Way bini aadam karaamale baynu nahay, ma kala mudni inaynu isku qaylino, isku canaanno, isdilno, laakiin xeerkaasa ina ka dhaxaya. Nidaamku wuxuu qurxiyaa nolosha guriguu qurxiyaa, nidaamku nolosha guriguu qurxiyaa. Ilmaha aa guriga marka nidaamka ku bartay, hadhowdii markuu weynaado sharciga uu ilaalinaya, sababtoo ma kusoo barbaaray sharciga. Laakiin haddayna guriga ayna nidaam ku barbaaray ilmihii, dil iyo qaylo iyo canaan ku barbaarinay, haddana markuu weynaado sharcina ilaalin maayo, wuu ku tumanaya wax walba.